Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad igala socotaan dhammaantiin. Waxaan caawa barnaamijka aan rabaa inaan ku wareysto Cabdicasiis Maxamuud oo ah agaasimaha shirkadda Mabsa Group, oo ah shirkad iibisa dhulalka. Waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay yihiin dhulalka Kenya iyo qaabka loo iibiyo iyo shirkadooda dhulalka ay iibiso sida ay kala yihiin, waxyaabaha ay dadka ku aamini karaan dhulalka ay iibinayaan, iyo sidoo kale qofkii dhulka iibsado waxyaabo badan uu u baahnaan lahaa inuu wax ka ogaado. Marka hore, Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Wadankani Kenya waxaa jira shuruuc ama waxyaabo u degsan kala iibinta dhulalka. Maxay yihiin ama qaababka loo kala iibiyo dhulalka dalkani Kenya waa qaabab noocee ah?
Dhulka qofka markuu iibsanayo oo waxaa jirto nidaam uu raacayo. Dhul iska iibsa ma ahan, waayo hadhowti wax badan ayaa kaa dhib kaaga imaan karo. Qaababka loo marayo waa qaabab badan, waa soo koobeynaa oo intii muhiim u ah. Horta marka u horeyso, dhulka markaa gadanaysid waa inay baahi jirto. Maanta adoo baahi ku hayn wax ma samaysan kartid. Baahidii markay tahay dhulkii waa u baahan tahay, waa inaad dhulkii waxaa baahida aa u baahan tahay maxaa waaye? Meel degaan maa ka rabtaa, meel ganacsi maa ka rabtaa, meel oo beer maa ka rabtaa? Taas kulli waa inaad ka jawaabtaa. Kabacdi waxaa raadinaysaa company oo dhulal gadaan, Mabsa Group camal u imaan karta oo dhulalkeeda dhan ay ku diyaarsan yihiin oo sharcigana diyaar ah. Dhulkii ayaa companyga waxaa ka codsanaysaa booqasho, inaad dhulkii soo booqatid oo soo aragtid nin oo dhulka horta intuu ku yaalaa, meesha aa wax ka rabtid, locationkaas ma yahay. Taas kulli companyga ayaa ku sheegaya. Lacalla companyga waxaa la yeeshatay waraysi, wixii waa ku qanacday, then booqashadii aa ka codsanaysaa. Mabsa Group Agency Limitedna booqashadeeda waa free waaye. Markaas dadka waxaan ku geynaa meeshaas free transport iyo free lunch waaye si aad usoo booqatid dhulka. Markaad soo aragtid wixii dhan waa lagu soo tusayaa, waa soo wixii su-aalaha qabtid wax dhan waa laga jawaabaya. Markaas kabacdi haddaad meesha aad ka heshay iyo baahidii oo aad rabtay oo dhulkaas uu ku daboolay, boos ayaa ka dooranaysaa. Booskii markaad dooratid, companyga dib ugu soo laabanay, waxaa ka codsanaysaa booskii aad dooratay sharcigiisa oo sabarloogada ayaa ka codsanaysa, oo waraaqda lahaanshada oo shaksiga ayaan ka hadlayaa. Dhulka hadduu oo waraaq oo waraaqda lahaanshada shaksiga oo u lahayn, waxba inaad gadato ma aha, waayo dhul marka lagaa gadaayo adi hal boos ayaa lagaa gadaya. Kambaneesha badan markii wax kaa gadaya waxay kuleeyihiin titlekii ayaan kusoo sameynaynaa, hadda mother title ayaan haysanaa. Then dadka markasta waxaan ku baraarujinaa dhul saas camal inay u gadanin, waayo mar sababta aan saas u leenahay waxaa waaye dhulka markuu weyn yahay hal title ayuu leeyahay oo mother loo garanayo. Then qofkan hadduu titleka shaksiga u haynin, waxaa laga yaabaa in dhulkaas deen lagu leeyahay, in buuq uu ku socdo, in court oo caseka ka socdo. Waxaasoo dhan ayaa sababi karto wuxuu u jarjari waayo. Dhulkii caadi ahaan wuu u jarjari karaa, laakiin waraaqihii dhinac dhul intuu aado ma samayn karo. Sababta waa inta hadda aan soo sheegay ayaa keeni karto. Laakiin Mabsa Group Agency Limited dhulalkeeda dhan boos kasto waraaqda shaksiga lahaanshada way ku diyaarsan tahay, waana waa soo baaraysaa. Then companyga kusoo laabanay, waraaqdii ayaa ka codsanay. Mabsa Group waraaqda way kuu dhiibaysaa, waraaqda oo titleka. Waxaa ula tagi kartaa dowladda hoose oo dhinaca Makueni County oo ku taalo. Dhulalkan Konza ayaan ka hadlayaa, kuwa kale waa county kale ay noqon doonaan. Then ama lawyerkaagi ayaa la tagi kartaa. Then dhulka marka lasoo baarayo, waxyaala oo la fiiriyaa jirto. Companyga dhulka sheeganayo ma leeyahay? Sabab waa su-aasha koowaad waay. Haddii uu leeyahay wax dhib ah, ama ha noqoto sizekiisa ha noqoto, wax deen ha noqoto, wixii dhan waa inaad ka ogaataa. Case maa ku socdo dhulkan, meeshii loogu talagalay degaan ma yahay, meel iskool ma tahay, wixii dhan ayagaa kusoo sheegayo. Then waxaa kasoo baaraysa dhulkan companyga oo sheeganayo, for example Mabsa Group ma leeyahay, wax deen maa lagu leeyahay, wax oo case maa ku socdo. Qofkii maanta kaaga jawaab lahay waa lawyerkaagi ama dowladda hoose. Markaad taas aad kasoo dhabaatid, weli waxaa ku dhiman qof la yirahdaa jirto surveyor. Surveyorkan wuxuu kaa caawinayaa dhulkii Mabsa ku geysay iyo sharcigii lahaanshada laguu dhiibay ma isla yihiin. Qofka maanta kaaga jawaabi karo waa surveyor.
Dadka badi taasna waxaan dhihi karaa 100% ma sameeyaan, waana waxaas dhan ma ku baraarugsano. Then surveyorka wuxuu ka caawinayaa dhulkii lagu geeyey iyo waraaqtii lahaanshada inay isla yihiin. Qofka maanta kaaga jawaabi karo waa asaga. Then wixii haddana soo hubsanay, wixii markay sax ay ku noqdaan, dib ayaa company ugu soo laabanaysaa. Companyga waxaa ka codsanaysaa agreement key iyo sidii dhulka loo kala gadanayo, then maa lagu bixiyaa, hal mar maa la bixinaya, wixii dhan ayaa heshiis la diyaarinaya. Heshiiskaas companyga caqabad badan uu ka ilaalin karaa, adi shaksiyanna caqabad badan ayuu kaa ilaalin karaa. Then ha ogolaalin qof maanta dhulkaa gadaayo inuu oo heshiis la'aan wax uu kaa gado, waayo haddii beri wax dhib ay dhacaan, waraaqtii ku caawin lahayd waa heshiiskaas. Haddii wixii oo aad fahmi weysay, waa inaad la kaashataa lawyerkaagi oo si oo waxa dhan si fiican u fahantid. Markaas kabacdi ayaa wixii dhan saxiixay, wixii waa kusoo dhamaatay, wixii waa soo ogaatay, lacagtii yaa baxsanay. Lacagtana markaas qof waxaa kula talinaa inay bangi ay ku bixiyaan, waayo dhib ayaa weli ka imaan karo. Cash aa ku bixisay, wax cadeen maanta aa haysidna ma laha. Then Mabsa Group Agency Limited accountkeeda wuu ku diyaarsan yahay, lacagta xaggaa ku bixinay, waxaa lagu shinaya heshiiskii, receiptkii, wixii dhan waa kala dhamaysteen. Haddii lacala lacagtii cash aad bixinaysid, waa haddana inaad ka codsataa sabar loogada waqtigee qaadana markii lagu soo wareejinayo. Mabsa Groupna markii wax kugu soo wareejinayso hal usbuuc ayay qaadanaysaa. Markii wax dhan aad soo dhameysid, haddana waraaqdii magacaaga ayaa lagu soo wareejiyay. Ha fariisanin, haddana dib lawyerka ugu noqo ama dowladda ugu noqo si aad usoo ogaatid magacaagi meesha systemka dowladda ma kusoo muuqday. Marka taas aad soo hubsatid, wixii dhan ay sax ay ku noqdaan, in markaas at least waxaa dhihi kartaa dhul ayaan leeyahay. Waana haddii aad maanta u awoodinna, Mabsa Group Agency Limited way ku dhisi kartaa gurigaaga.
Cabdicasiis, dhulkan hadda idinku aad iibinaysaan ka Mabsa ahaan, ma dhul dowladeeda oo dowladdu ay bixisay, mase waa dhul shakhsiyaad ay leeyihiin oo shirkadiina ay sii iibinayso? Yaa leh dhulkan?
Marka u horeyso, horta dhul dowlad lama gadan karo, lama sii gadi karo. Then su-aasha ay warsatay, dhul dowlad maale? Maya, sharciga Kenya ma qoray taas. Tan labaad, dhulalka Mabsa kulli waxaa iska le Mabsa. Horaan waxaan kasoo gadanay qof shaksi, intaasoo shaksiyaala kasoo gadanay. Meesha almost 50 qeybood ayaa nooga taalo, kulligood waa qof shaksi oo kala duwan ayaan kasoo gadanay. Wixii dhan baaritaankii waa soo sameysanay, magacii Mabsa ayaa lagu soo wareejiyey. Dhan dhulalkii dhan waan jarjarnay, boos kastana sharcigooda kulli waan u diyaarinay. Qofkana markasta waxaan kula talinaa inay dhulalkeena iska soo baaraan, waayo waxayna waa wax 100% la hubo waay.
Shirkadiina qofka ka iibsanaya dhulka maxaa shuruud ah oo looga baahan yahay?
Kow waa horta waa inuu meesha soo booqdo, waayo waxaa laga gadoyaa wixii waa inaad soo aragtid waxa jira miya. Wixii markaa kusoo qanacdid, then heshiis ayaa dhacayo. Kabacdina waxaa laga rabaa inaad lahaatid Kenyan ID, waayo dhulalka aan galno waa freehold waay, weliga adaa lahaanaysid, iyo maxaa la dhihi jiray KRA pinkaagi, tax numberka, iyo sawirkaagi, iyo next kin, for example, oo markii aan ku qoran heshiiska next of kin ayaa laga rabaa, wax kale laga rabo malaha.
Shirkadiina oo kale maxay kaga duwan yihiin shirkadaha kale ee dhulalka iibiya ee wadankan ka jira? Si gaara maxaad uga duwan tihiin ka Mabsa ahaan?
Wallaahi sababa dhowraa jirto oo maanta ma soo koobi kari, laakiin haddii waxaan isku daya inaan soo koobo. Koowaad horta waxaan dhihi karaa Mabsa Group Agency Limited danta dadka guud ayay danaysaa. Maanta anaka real estate waxaan soo galnay baahi oo jirto inaan daboolno intii awoodeena ah ayaan usoo galnay. Nagama ahayn kaale qof ayaa la tartan la gal. Anaga Mabsa ahaan waxa waaye waxaan assume garaynaa in shirkad kale dhul gadaysaba ay u jirin, taas aan assume garanaynaa, waayo baahi jirto ayaan dabooli rabnaa. Dan qof aan maanta aan ku dhihi karo waa la tartameynaa horta ma lahan. Waxa kale aan ugu duwanahay maanta aan ku dhihi karo oo ugu weyn waa taas, baaha jirto ayaan dabooli rabnaa, oona ee ah dad oo meel oo cariiri laga soo saaro, oo meel oo aan dhihi karo maanta hawo fiican leh, Adeegiisa u dheer oo masaajidka ka mid ah, dugsigii, madarsadii, iskoolkii, shopping centerka, playground, garden, swimming pool, waxaas oo dhan lagu diyaariyey, oo dhulalkii dhanna sharcigiisa maanta uu ku diyaarsan yahay. Maanta waxaas dhihi kartaa waan shaqeeyaa, lacag yar ha isoo gasho. Still Mabsa waxay ku fududeysay dhulalkeeda markaad gadanaysid in lacag si tartiib sanad iyo wax ka badan aad ku baxsan kartid oo wax interestna aan ku saareynin. Mabsa waxa kale ee ku sameysay adeegii oo for example deegaanka camal, derbiga guud companyga ku dhisayo, korontada companyga kusoo jiidayso, ceelkii, biyihii, wixii dhan companyga ku sameynayo. Lacag dheeraad maanta aan ka qaadanana ma laha. Waa si horaan soo sheegnay, baahi jirta ayaan daboolana. Saas darteed waxa dhan ayaan kuu soo koobaynaa iyo waxyaala badan ay jirto.